Aan dhahno maya, qabuur la faagay ma jirto. Ifi aakhira qabuuray ahaa jirtay oo Yaaqshiid qabuuray ahaa jirtay. Xamar waa las yaqaanaa. Marka soo galootiga ma aqaano oo qalbigooda ku qufulsan inay qabiil ku shaqeeyaan, furaha qabiil u noqdo. Dowlad meesha u baahata waa in loogu kacaa, waa haddii nabad la rabo. Waana mahadsantahay. Amar dowlad maduuc ninkii diiday dabaala la yidhi. Dadkan qabiilaa ku saafgaraysan, qabiilna horumar ku gaari mayno. Aniga aan kula hadlayo hooyaday waxay ku duugan tahay Yaaqshid, haddana waa xaafad. Dhiga heer aakhiraad la iskaga dhigo, dadkii meesha la dejiyey anka laga saaro oo habeenka loo yimaado oo heer aakhiraad aan naga guuri la yidhaahdo. Ma fahantay? Wax badan aan soo joogno. Dhulkaas waa la yaqaanaa, hanti muuqato waaye, ma dhunto. Waxaana waxaa loo baahan yahay step step. Waddankan waxaa soo maray dagaalo badanaa soo maray, qabiilaha badanaa soo maray. Haddii la yidhaahdo nin hebelaa meel heble haysto ha lagu duulo, haddii la yidhahdo waxaa ku jantanaay barsonia ku dhimanaysa. Faago hadda dowladdan uguma horeyso.
Hay.
Aniga aan kula hadlayo hooyaday waxay ku duugan tahay Yaaqshid, haddana waa xaafad. Okay, ifi aakhira dowladda Maxamed Siyaad Baraa jijibisay. Dowladdan wax loogu qabtay, waxaa la dejiyey dadkii saraakiisha ahaa, waxaa la dejiyey dadkii oo u shaqayn jiray dowladda. Hadday dowladda ay u baahan tahay dhulkaas qabuurahaas inay iyada faagto, gacanteeda ku faagto, iyada meel geysay waajib ku tahay horta. Tan midda koowaad ay dowladdana dhulkaas wax ugu qabato. Laakiin in qabuurihiina la faago, hoteele laga dhisay ama shakhsiyaad la siiyo, arrintaas ha ka laabato dowladda, ha ka fiirsato. Horta cid wax ka qaadaysa ma jirto. Gobeerna iyadaa xoog leh, ilaaha xoog leh, laakiin gobeerna iyadaa xoog leh. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaalaha tilaabada ay qaadaysa inay ka fiirsato. Yah, waxa hadda ay iyada macnaha hadda ay bilaabaysana ma ahan oo qabuur la faagay maanta hadda Soomaali kow uma aha.
Bal dib aan u milicsano xukunkii kacaanka, qawarihii faaqiri ay faageen sida aad sheegtay, sidee shacabka uga falceliyeen maalintaas?
Ha waxay ugu faa'iideen wixii la faagay wax ka falcelsho ma jirin.
Sidee uga falceliyeen shacabka?
Waxaa ka jira keliya in la bubuuqo, laakiin markii dambe wax qabad ay noqotay. Saraakiilaa la dejiyey, dad ciidan dowladdu wax u qabanaya la dejiyey, waxaa la dejiyey dad adi maaliyadda iyo wax meelaha ka shaqeeyey aa la dejiyey. Shacab ma la dejin. Intaasna waxaa waye culays. Hadday shacabka dhex geli lahayn culays ay ahaan lahayd. Dowladdu waxeeda maamulka iyadaa samaysay. Ilaa heer la iskaga dhigo, heer aakhiraad la iskaga dhigo, dadkii meesha la dejiyey anka laga saaro oo habeenka loo yimaado oo heer aakhiraad aan naga guuri la yidhaahdo.
Hadda waxaa la dhahay
Ma fahantay? Wax badan aan soo joogno. Marka hadday dowladdu wax ku qabsanaysa, dowladd iyadaa gacan weyn. Waxaan wax ka sugayna ilaahan wax ka sugaynaa, dowladaan wax ka sugaynaa. Dowladda haddaan ka hor imaano mar kasta aan eed u yeelno, nowa been wax fiican maaha.
dowladdu waxay sheegeen in halkaas la dejin doono ciidanka badda. Ciidanka badda dhul la yaqaanaa jiro oo dowladdii kacaanka ay degnaayeen. Aabe dhulkaas?
Dhulkaas waa la yaqaanaa, hanti muuqato waaye, ma dhunto. Waxaana waxaa loo baahan yahay step step. Waddankan waxaa soo maray dagaalo badanaa soo maray, qabiilaha badanaa soo maray. Haddii la yidhaahdo nin hebelaa meel heble haysto ha lagu duulo, haddii la yidhahdo waxaa ku jantanaay barsonia ku dhimanaysa. Maya, waxaas meel awaal way. Dowlad meeshay u baahan tahay ummaddan wax ugu qabanaysa, waxaa loo baahan yahay inay u fududayso. Dad hadda waxaa laga yaabaa guryo villooyin leh oo haddana meesha degan yihiin. Waxaas ka baxa. Soomaali haddaan nahay wanaag rabno mise qabiil la rabo, qabiil haddii rabo hele balaa meel haysata ha la yidhahdo. Laakiin dowlad haddii la rabo in lala shaqeeyo, in macnaha nabadgelyo la helo, horta kow afkaarta dowladda soo jeedaysa waa in la qaataa. Adoo caawinaysa dowladda, aniga maskiina ahay, saanaan ahay, saanaan ahay, dowladda meel hana dejiso, xaqay u leeyihiin.
Hadda ma soo dhaweynaya markaas in qawra la faago?
Qabuuro la faag aniga hadda kow ima ahan. Aniga hooyada Yaaqshiday ku duwantahay ku dhawa kuu sheegay. Haddana xaafadda
Yaaqshiid ma dhul doolo ku dugneed mise waxay ku dugneed dhul dadleeya ku dugatay?
dhulka dowladda wadaheed. Hadda dadkan hadda goofafka aniga iskale, aniga iskale ma sheegi karna. Xamar waxay ku ekaad markii aan soo aqliyeysanaya number 4. Yah, aniga waxaa laga soo raray Dhagax Tur, ninkii yaqaana aa laga soo raray. Waxaana la dejiyey Buulxuwey, dan wadaagtaana la dejiyey, waana ku qanacsaneen. Halkana fahantay? Amar dowla maduuc ninkii diiday dabaala la yidhi. Dadkan qabiilaa ku saafgaraysan, qabiilna horumar ku gaari mayno. Anaa runta kuu sheegaa.
Qawuraha la faago ma qabiila?
Qabuuraha haddii sharciyan la faago oo dowladda wax loogu qabanayo ummadda, dowladda lagu sheega waa shacabka. Dowladda wax loogu qabanayo waa in la faagaa, maahana in la weliba meel la geeyaa. Dowladdaa u baahan. Haddaan ka hor imaana ka waran aan dhahno maya, qabuur la faagay ma jirto. Ifi aakhira qabuuray ahaa jirtay oo Yaaqshiid qabuuray ahaa jirtay. Xamar waa las yaqaanaa. Marka soo galootiga ma aqaano oo qalbigooda ku qufulsan inay qabiil ku shaqeeyaan, furaha qabiil u noqdo. Dowlad meesha u baahata waa in loogu kacaa, waa haddii nabad la rabo. Waana mahadsantahay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.